وتؤمن روعتي وتزيل كربي إلى ربي وليس.
Ilaahi subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi:
ولا النصارى حتى تتبع ملتهم.
Nabigana sala Allahu calayhi wasalam asxaabtiisa wuxuu ku oran jiray timaha casaysta, yacni oo cilaamarsada oo yacni guduud ka dhigta, waayo Yuhuuddu ma casaystaan, oo ka fogaada tintiinu inay madow ahaato. Wuxuu kaloo asxaabtiisa uu ku oran jiray nebigu sala Allahu calayhi wasalam: garka intaad daysataan shaarbaha iska jara. Saa ad ogtihiin, Yuhuudda shaarbaha intay daystaan ayay garkana iska jaraan. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxaa kaloo laga wariyey inuu yiri, khilaaf uu khilaafay Yuhuudda maalinta Cashuuro ay soomaan, inuu yiri: haddii aan noolahay sanadka dambe waxaan soomi doonaa maalinta sagaalaadka. Oo nebigu waxa uu marnaba diidi jiray in dadka muslimka ah iyo Yuhuuddu ay wax ka dhexeeyaan isku ekaansho ah, oo mar walba wuxuu isku dayi jiray inuu muslimiinta uga digo inay khilaafaan. Badankiin waxaad aragteen in walaalahan Somaliland aqoonsi ay heleen, aqoonsigaasoo ay ka heleen qof walboo islaama oo muslim sheegta dadaysan ku farxin. Horta wax la dhahaa jiro siyaasad. Waxaanu kala saaraynaa shayga la dhaho siyaasadda iyo shayga la dhaho diinta. Siyaasadda qofkeen ma fahmi karo waxay tahay. Haddaa u kurgashid arrimaha siyaasadda oo istiraadi fahan ama wax ka fahan siyaasadda, adigaas bartay siyaasadda ama wax ka bartay ama politicalka dadka bartay xataa ma fahmi karaan siyaasadda adduunka say u shaqeyso. Oo waa la wada shaqaysanayaa waana la kala shaqaysanaya, yacni nin walba diintiisuu haystaa. Taas yacni waa siyaasad, qof walba siyaasadiisuu fiirsanaya. Maanta haddii ay Somaliland ay ictiraaf ka hesho dadkaas, dadka loogu necab yahay markii islaamka loo barbardhigo ay tahay oo ay danteeda ka fiirsanayso, waa gaarkeed, waa iyaga iyo siyaasadooda. Laakiin anigu waxaan rabaa oo muuqaalkan aan u duubaya inaan u digo shacabka. Aniga su-aasha keliyaan weydiinayo dadka shacabka ah oo calamaantan la wareegaya: sidee ku hesheen calamaantan? Ictiraafka waxaa lagu dhawaaqay 2 beri ka hor. Xagee calamaantan ku jireen? Ilaan calamaantan Soomaaliya lagama helo. Meesha tan aad yani annaga uma aqoonsanin inay dad jira yihiin, laakiin dadkan aqoonsiga aad ka hesheen calankooda xagee ka keenteen? Soomaaliya lagama helo. Waa su-aasha koowaad isweydiinayo. Su-aasha labaad, calankiina sidaad aragteen korka waxaa ku xusan towxiidka shahaadada. Calanka aada wadataanna waa calan aada ogtihiin nacaybka ay muslimka u qabaan halka uu gaarsiisan yahay. Xilliga nebiga dagaalka ay ku qaadeen, nacaybkay u qabeen, heerkay gaarsiiyeen nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Yuhuudda waa lagaaga digay nacaybka ay kuu qabaan haddaa tahay qof muslina. Qur-aanka aayada qur-aanaa kusoo aruuray, axaadiis buu nebiga kaga hadlay. Nacaybka ay Yuhuudda muslimiinta u qabaan maaha wax hadda soo jiray oo wax weligiis jira wey, ma fahmaysa, wuuna jiri doonaa. Marka waxaan rabaa inaan idin su-aalo, ka siyaasad ahaan halkaa iska dhiga, muxuu yahay jacaylkan aada u muujinaysaan Yuhuudda, aada calankeeda ku xaragoonaysaan, ood dhudhunkanaysaan, ood Yuhuudda aada isaga dhigaysaan inay dad walaalada yihiin? Okay, siyaasadda waa fahanay, aqoonsi inaad ka hesheen waa fahanay, waa ku faraxdeen, halkaa uga taga. Laakiin inaad calankooda wadaan ood dhundhunkataan ood xataa waxaan arkayay video clip ah cunug wata calanka Soomaaliya la dhagaxaynayo, calanka Yuhuuddana saa ay u wataan ay ku faanayaan. Xaggee damiirkii islaamnimo idinka aaday? Xaggee damiirkii bini-aadantinimo idinka aaday? Yuhuudi laydinkaga digay si aada ogtihiin Alle iyo nebigiisa ay idinkaga digeen. Warma damiirkii islaamnimo iyo damiirkii bini-aadamnimo ba waxaad ku iibsanaysaan waxaanan jirin? Marka waxaa rabaa su-aalahaas oo dhan inaad iiga soo jawaabtaan. Ha ku marmarsiyoonina dhanka Siyaasadda meel iska dhiga. Waa okay, ictiraaf baa hesheen, waa u dabaaldegteen, waa faraxdeen, laakiin waa maxay jaceylkan aad muujinaysaan? Waa maxay calimaantan aad la wareegeysaan ay dadkan leeyihiin? Miyaydan ogeyn Falastiin intaysan dagaal iyo waxaan ku abuurin saasoo kale inay ahaayeen Yuhuudda dadaanan dhul haysan? Adduunka male Yuhuud meelay leedahay. Dadkii soo dhaweeyey ee dhul siiyey oo guryahooda kusoo dhaweeyey inay Falastiiniyiinta ahaayeen. Dadkii maanta sidaa loogta ay u galayaan oo dhulalkooda ay ka qaxinayaan. Qof walbaba historygiisa inuu hayaa u maleynayaa Yuhuudda. Dhanka siyaasadda waxa la jiro waxa la dhaho itifaaqu Ibraahimiya, yacni oo la rabo in adduunka lagu baahiyo oo dowlado badan laga dhaadhiciyo oo dhanka siyaasadda lasaga soo galo, oo dee dadku waxay dhahayaan waa itifaaq ama waa siyaasadeed, laakiin waa diin la rabo in adduunka lagu baahiyo, waa diin la rabo in la mideeyo Islaamka iyo Kiristanka iyo Yuhuudda, maadaama Yuhuudda iska daaya dadkii Muslimiinta ahaayee, dadkii gaalada ahaa ee Kirishtanka ahaa ee xataa diin aan haysan oo bini aadantinimada keliya aaminsan ayaa kasoo horjeeda waxay ku sameynayaan wadamadan Muslimiinta ah. Adigoo muslina ka waran? Marka waxaan idin leeyahay, kala saara siyaasadda iyo Yuhuud jacaylkanaad muujinaysaan. Walaalkaaga kula dhiigga ahaa, Soomaaliga kula ahaa, oo dee isku luuqadaad aheedeen, jaarka aad tihiin, haddaad maanta u nacayso, saad usoo dhaweysatood, u dhudhunkatood, isugu xoxoqdood, isugu libdhiso qof Yuhuuda, Yuhuud walaalkaa ma noqdo, weligaana ma noqonayo Yuhuud walaalka. Intaad ashhaadanayso ood Alle aaminsan tahay oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aad aaminsan tahay, Yuhuud kulama heshiinayso. Yuhuud danta iyo siyaasadda ay kaa wadato waa adiga wax madaxaada ka weyn, ma fahante? So shacabow, waxaad wadaan iyo siyaasad isaga khaldamin. So waxaan waa fidno, marnaba waxaasoo kale wax laga aamusi kara maaha, wax la taageeri karana maaha. Wallahi anigu waa ka yaabay. Okay, marka koowaad lagu dhawaaqa ictiraafkooda, xataa si kasta u necebnahay, wadamo waxaa jira xataa Muslimiina oo dadkan dowladnimo u aqoonsada oo siiyey, ayagoo ka fiirsanaya dhankooda siyaasadda. Waa fahanay. Weligoodna ma aragteen ayagoo calamaantooda soo qaadayo, buunbuuninayo, dhahaya oo dadkan waa dad jira? Ma jiro. Okay, ictiraafkooda siiyeen, jeel way ka aamuseen. Ayagaaba yaabaya markay arkaan dad Muslimiin sheeganaya, calankoodii shahaadada ku qoran tahay, oo saa calankoodii u wada, u dhunkanaya, u sujuudaya, dhulka dhigaya. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Sidaan halaysku dhaamo. Wallaahi xilliga Nebigu sheegaya caadi loo galay. Soo ka ani ahaan arrintaas aad baa uga xumaaday runtii markaa arka fiidiyodaas. Dhanka siyaasadda iyo arrintooda waa fahmi karaa, laakiin shacabka wax ka dhex socda wax la fahmi kara maaha. Ilaa iyo hadda qof arrintaas shacabka ay wadaan ka hadlay ma jiro oo dhahay like, "Maxaa idinka qaldan shacabow? Calankana wadan waa Yuhuudiyaad ogeydeen." Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Waxaa laga yaaba ummad badan inay igu soo dhegdhegi doonto, inay commentiyada kusoo caydin doonto, laakiin mar kastaba xaqa haddii surka lagaa jarayo, ma aragtay, surka haddii halkaa lagaaga jarayo oda xaqa waxaan aad u aragto inuu khalad yahay, ka hadal. Diintii Islaamka lagu soo faragashanayo, lagu weerarayo, dadki waxay sameynayaan oy halaag u socda, haddaa aragto ka hadal. Because beri waa lagu weydiinaya maxaad uga hadli weyday. At least haddaad wax ka qaban karaan xataa, at least ka hadal, ka dhiidhi, waxna ka xun tahay. So khayr banaa idiin dhaafay. Su-aalahaasna bal halayga soo jawaabo. Calamaantan xagee laga keenay? Xagee laga soo guray? Xagee bay saan oo dhan calamaantan ugu faafayaan? Weliba xataa maaha, waa Hargeysa u malaynaya meesha zaa'idka calamaanta loogu wato. Wallahi waa su-aasha keliya isweydiiya: calamaanta xagee ka keeneen dadka? Xagee bay calamaanta kasoo gureen? Ilaa 2 beri calamaan laguma keeni.